Madaxweynaha Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa bilaabay hannaan deg deg ah oo la doonayo in xasaanadda lagaga xayuubiyo islamarkaana lagaga qaado laba mudane oo ka tirsan Baarlamaanka Midowga Yurub, kadib codsi uga yimid hay-adaha garsoorka ee dalka Biljam, kuwaasoo baadhaya fadeexad weyn oo musuq maasuq oo ruuxday Midowga Yurub, sida la sheegay. Baarlamaanka Yurub ayaa Isniintii sheegay in Madaxweyne Robert uu ka codsaday dhammaan adeegyada iyo sidoo kale guddiyadu inay mudnaanta siiyaan arrintan, iyada oo la doonayo in la dhammeeyo inta ka horeysa bisha Februari 13-keeda. Waxaa markii ugu horreysay uu Baarlamaanka Midowga Yurub uu sameeyey wax kastoo awooddiisa ah si uu uga gacan geysto baadhitaanada socda, waxaana sii wadi doonaa inaanay jirin meel lagaga dhuunto isla xisaabtanka, ayaa uu yidhi Metlas. Waxayna hadalkeeda sii raacisay: kuwa ka mas-uulka ah waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci, lagama raali noqon doono musuq maasuq, waxaannu samayn doonaa wax kasta oo lagula dagaalamayo. Xubnaha warbaahinta ee ka howlgala ururka Midowga Yurub ma ay aqoonsanin labadan mudane ee ka tirsan baarlamaanka, hase ahaatee laba mas-uul oo magacyadooda qariyey maadaama oo aan la ogolayn inay dhacdadani ka hadlaan ayaa tilmaamay in labada xubnood ay kala yihiin Ander oo Talyaani ah iyo sidoo kale Mark oo u dhashay dalka Biljam. Xubnahan lala xidhiidhay ayaan arrintaasi ka jawaabin. Waxaa jira xildhibaan saddexaad oo lagu magacaabo Eva, kaasoo hore loogu soogay dacwad la xidhiidha inuu ku lug yeeshay eedo ku saabsan inuu laaluush ka qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Qatar iyo Morocco, kuwaasoo doonayey inay saameyn ku yeeshaan go'aano siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.